Asaga iyo gabadhan oo waddada taagan baan arkay.
Adaa arkay?
Haa, anaa indhahayga saaray.
Ma wiilkan walaalkay ah iyo Eglan oo wada taagan?
Bas, oo wada murmaayo weliba. Eglan baaritaan baan ku subiyey, waan baara, waan weydiiyey. Waxay iga jawaabtay ma ninkaas waxba isma naqaana, isma galgalo, halkaa maalin guriga yimaada keli baa igu dambeysay tiri. Been bay sheegtay. Eglan.
Ma Adoo arkay dafirtay?
Anoo arkay dafirtay. Marka meeshan waxbaa ku jira. Wiilka walaalka ah keeskan waxbuu kula jiraa, lug buu ku leeyahay.
Horta nin gabar abti u yahay ka dhimato umaaba keen maalintii.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Taa afaaraha haddaa ka bixi weydo, kurkaaga adii iskuma ooleysiin.
Warba horta aan neefsada balaxay.
Ha, isdeji, afaarahayga ka bax.
Afaaraha ma galooyin, laakiin maalinta ma murugsaneen, maxaa kugu dhacay?
Afaarahayga ka baxyaa, haddii kale kabo baan kaa siin. Wax walba igu suurooba. Mana lay arkin, and caddaynna laiguma hayo. Mida kale, adiga waxaan ku idhi soo dil walaasha, soo dil baan ku idhi. Gabadhii yare miskiinta abtigu ahaa baad soo dishay.
Filinka dhan adaa ka dambeeyey, walaal, filinka dhan.
Farana waa la baari, hadhowtana farahaaga un baa laga heli.
Saab.
Ii waran oo intee aad adiga intee ku maqnayd baryaan?
Shaqiya hawlaan jiray, ma dhib?
Shaqiya hawlaha maxay tahay? Kees baa socdo, adigana waa iska maqantay.
Aniga isbitaalaa ku maqnaa, dhakhtar baan ku maqnaa oon tegey.
Hey.
Maxaa kaloo jira?
Wax badan baa jira aad ogeyn.
Haye.
Horta awa kii aad dhehaysa wiilka ilmaha oo abti u yahay?
Ma wiilkan walaalaha ahay?
Haa.
Wiilkan walaalaha uu joogaa. Waxaanan maqlay wiilkaygu wuxuu ii sheegayay inaad shalaytoo la raadinaysid ood isagoo aad rabtay ood baadhi rabtay. Maxaa jira? Ma shakiyaa kusoo galay? Ma maxaa?
Meeshan wiilkaas walaalaha tihiin baa keeskan ku jira.
Ya.
Dilkan buu wax qayb uu ka yahay.
May, may, may.
May, may, may.
Wiilkaa walaalaha nahay.
May.
Gurigaa ma dhaafayo shaqadaa, waa miskiin. Cid wuxuu ku ogyahay male.
Waa miskiin. Haa, waa miskiin, waa miskiin, soo ma? Allah tacaala waxaan kuu sheegaya, dhegeysa marka, si fiican u dhegeyso.
May, gabadha abti buu ahaa, kiiska ma geli karaa buu shaki ay gelin.
Gabadhii Eglan la dhahaya, Eglan.
Eglan ma tii dumaashidaha ahayd?
Baan baaritaan ku wada iyadana ninkan inay is yaqaanaan, sababtoo ah maalin baan ku arkay waddada labadooda isla taagan.
Yah.
Labadooda waddada isla taagan baan maalin arkay.
Maya, indhahaaga armi.
Aa, may, waan garanaya ninkan, marka hore ma aqoonin. Waa tii aan maalinta ku weydiinayo markaan marta fadhiyey uu soo galay.
Sug, Eglan iyo walaalkay inuu magaceeda iyo dusha uu ka yaqaano mooyaane, xitaa islama hadlaan, salaad si fiican iskalama qaadaan. Hadda ka hor waxaa jirta mar uu gabadhu aan ay gabadheeda iyo wiilkayga mar buuqu taagnaa, intuu guriga inuu ugu tegay inuu ii sheegay wiilka la walaa.
Waxaas waa laga dambeeyey.
Kadib ismay arag.
Waxaas waa laga dambeeyey. Asaga iyo gabadhan oo waddada taagan baan arkay.
Adaa arkay?
Haa, anaa indhahayga saaray.
Ma wiilkan walaalkay ah iyo Eglan oo wada taagan?
Bas, oo wada murmaayo weliba. Eglan baaritaan baan ku subiyey, waan baara, waan weydiiyey. Waxay iga jawaabtay ma ninkaas waxba isma naqaana, isma galgalo, halkaa maalin guriga yimaada keli baa igu dambeysay tiri. Been bay sheegtay. Eglan.
Ma Adoo arkay dafirtay?
Anoo arkay dafirtay. Marka meeshan waxbaa ku jira. Wiilka walaalka ah keeskan waxbuu kula jiraa, lug buu ku leeyahay.
Eglan iyo Cabdixaliin oo isla taagan.
Ha. Laakiin waa inaan caddeynaa ina ay ka dambeeyaan dilkan, labadooda iskula jiraan. Waa inaan caddeeyo.
Taagnaan Karaanba sababta iskula taagnaadeen waa wax weyn. Haddii islaba taagnaadeen indhahaaga aad ku aragtay, waa sheekadu, waa sheeko weyn.
Bas, Allah taala waxaan ku sheegay waxay tahay ninkan waxbaa u sheegin, arrintan ha la socodsiinin. Ninkan iyo gabadhan baa raba tartiib inaan usoo saaro wixii ka dhexeeyo, ina ayaga dilkan ka dambeeyeen iyo in kale. May fahmaynin?
Ana arrin walba faraha adag kaaga qaaday saad u baadhaysa.
bas. Yuunu ku dareemin.
Ilaaho ilmahayga xitaa haddii uu shakigu soo galo inaad baadha anaad diyaar u ah.
Hadda asagaa?
Hadda isaga mar dhaweyd uu joogna kushiinkii waxa ku jira inuu baxay iyo inuu qol ku jiro, qol ku jira waan malaynaya fadhiga. Waan u maleeyo.
Ma wuu u baxaa umalaynaya.
Waan u malaynaya meelaha Musa socday.
Wuu joogaa.
Waa Cabdi Xaliim. May, ma joogo. Marku saa codkii noo maqlu soo bixi lahaa. Uu baxay, meelaha buu socday mar dhaweyd uu igu lahaa shaqadaan tegaya.
Ma inuu maqlaa hadduu guur joogi lahaa inuu
Uuna maqli lahaa, uu soo bixi lahaa.
May, ma rabno. Waxaan kaa rabaa adiga ninkan waa baaraya, tartiib baan u baaraya arrintiisa. Ani adi afkeena isku ammaana.
Allah ahay ka Allah.
Bas. Ilaa aan ka soo saarayo caddeynta waa inaan soo saaro.
Gabadha Khadraa ma la soo daayo?
Qatra, haa, Qatra ayadu wax dembi may geysan.
Markii horan kuu sheegay, miskiinta waxba ma oga iyadu, waa lilaahi lix gabdho.
Haa, ayadana haa, dhib male.
Ayay soo dhawowya.
Albaabkana xirta.
Wadaadada beerka xirta way cunaan, Ilaahay ma ka yaabaan. Asalaamu calaykum.
Maa Khadra, walaal, Ilaahay ma kusoo nabad saaray? Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiiba haddaad ka soo baxday dhibkii ninkana iyo hawsha.
Lagama sheekeeyaan, waa lagama sheekeeyaan. Alxamdulilah, haddaaba banaanka joogaa.
Si kasta walaal waan ugu sheegay, waxaan dhahay gabadhan wax ay ka warhaysa ma jirto, waa lilaahi lix gambo, waxba ma oga, dil iyo howlahaana ma oga.
Adduunku wax walba waxaa la cibro qaadasho waaya, ma fahanti?
Sax.
Wixii aa ogaa hadduu Ilaahay isoo dhaafiyey, alxamdulilah, waa nabad qabaa wallaahi.
Haye, muxuu ku dhahay? Maxaad isku hadda ku gabagabaysay?
Ya. Hadda alxamdulilah waa laisoo daayay. Bal adinka waran iyo warrama, seetiina xaaladiina?
Wallahi annaga xaaladayda waa sidaad ogeydun saaxiibay, habeen iyo maalinba baaritaan baa socda, kolba qofun baa laga shakinaya, kolba wax la soo cadeeyey.
Aniga horta waxaas kuma jirin.
Faraha lagu hayo ma jirto. Horta adi waaba lagaa tala baxo.
Ani maxaa liiga tala baxee? Maxaa liiga tala baxaye?
May saaxiib, waan
Si la ii jukeeyey hadda xataa dhegtaan xataa wax ma ka maqli. Ninka asima ul camal buu kordhacay moogi. Hadda dhinacaan dhan wax ma ka maqli. Hadda waxaa loo dhegtaan Afrika waxba dhegeyso, Afrika waxba ma lagaaga qaban karaa lagu inaa wadamadaas caalamka aadid.
Waa khalad, laakiin qof maxaabiistaada oo kuu xiran inaa gacan loo qaado, inaa wax la weydiiyo, la baaro mooyaane.
Maxaabiis? Maxaa la
Laakiin aniga siduu ii sheegay walaalo, wuxuu igu dhahay lama kulmi kartid, waxbana ma weydiin kartid inta aan anigu gabadha su-aalaheeda wax ka weydiinayo aan ka dhammaanayo, gacanna looma qaadin buu igu dhahay.
Yaa loo qaadin?
Adiga siduu sheegay weeyaan.
May, dhib malahan. Waa la fiican yahay.
May, waa alxamdulilah hadduu Ilaahay kusoo nabad saaray walaal.
Jug waxba loo geen muu ku dhahay. Been ma waxba ma taabaninbo. Ninkaas ma ay taaban karin, nin fiican waay. Allah Allah, taliye taliye qorxir, Allah ma sheegi.
Kaala kaala, sug Khadra, jugtiibaa wax ku yeeshay mise jeelka wax ku yeelay? Kolna wadigeela waxba ii yeelay, kolna wadigeela taliya qoor dheer, waa maxay?
Magaca qaldin, magaca qaldin. Dhegeyso, hadda wixii dhici lahaa way dhaceen. Maxaa la dhahaa, ii warano hadda, maxaa reerkii ka warano ee aawi ama dhibaatana ama idinkiisa soo gashaa walaalay?
See noo soo gashaa nacam dhibaato?
Waxaan kiiskan ani horta afaaraas maxaa igelish aniga afkaan haddii laga garaaca xataa weli mudadal mooya.
Hee.
Ala aniga.
Cidna ma joogto walaale.
Fiir walaale macaanay, anigana markaa ma dhaafaye, dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Walaalay, hal midaa ku weydiinaya.
Hay.
Waxaa ka shakiyey ninkan walaalkaa ah, dhegeyse.
Waan ku maqlaa hadal.
Dhegeyso, mida kale walaalka stress kama muuqdo inuu goor abtiya dhimatay ma umaleeyo. Waxaan ku dhahaa baaya caadi iskii hayay, maxaa dhacay, ii sheeg.
Ma uu qaylin lahaa, ma barooran lahaa, ma dhulku isla dhici lahaa? Waa nin ragay, caloosha xidhay, dhexda u dejistay, muxuu samayn lahaa? Sida dumarkaa walaalkay hoogayoo baaye baxaye balaanbalay muu dhihi lahaa? Ninka ragga wixii lagu yaqaano ay sameeyeen, walow maami ilaa imika moraal jabsan yahay oo marna walaashi marna saaxiibadii ahayd, laakiin walaalkay wuu samray. Muxuu samayn lahaa? Aniga waan samray, anigii dhalay baa samraybe. Hee, ad maxaa sheekaad bilowdaybe? Maxaa jira?
Anigana waxaan ka cabsoona mataqaanaa kan inuu aakhiri i geeyo oo hadda jugleba marosa in ii qabaan ka cabsoona.
Maqan dhinac bay maqan baa leeda kan waa kii ku dili lahaa afkaagu.
Fiiri hadda walaalkaas.
Nakaale.
Hee.
Maanaa waalan mise cadan baa laga heesay? Kaale, aduma waxaad isku bedeshay mar afartii cishaad xidhnayd ee jeel ku xidhnayd, waa askariyad baa isku bedeshay, dembi baar isku bedeshay miyaa?
Askariyada iskuma bedelinay, dhegeyso.
Okay, ninkana saako ayran buu igu lahaa, adigana tan baad maxaa isku ogtihiin?
Maxaa isku ogna walaal? Ani waxba ma ogi.
Waxba kuu sheega, afkaaga dheer waa afkii ku xidhay. Ninkana saaka wuxuu horkii la yimid anigu waan fahmi waayay, adna saaka warkan ad ila timid waan fahmi waayay. Idinka is oge saaxiiba, caadi iska dhigyaan lagaa dul hadlin, wadaadaad leedahay malaan u malaynaya buuq ma kara ordi dhaaf.
Waan ku ceshto baashti.
Hay ceshanin, ninka hadalkiisa soo maqlaysaad ila imanaysaa ee ka waran ilaa gurigaygaad ka dhex toosisiine.
Hadda fiiri, dhinacana iga jirta dhan ma umaleeyay, ka warne.
Hore Ilaahay idankii dhinaca kalena lagugu dara haddii la doono.
Taliyii qorxiir cadaabta ha galkaas.
Marna adaa u dacaynaya, marna cadaabta ha galan. Khadra, wejigaan kuugu imaada mal intaad wejiga leedahay.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Macaaney wadaney macmac macisii
Ha horaan iga waran.
Fiican.
See tahay?
Khayr.
Xaaladda ka waran? Maasha Allah, waa lulin waaye.
Waan joogay aniga. Yaa taaday?
Ah, maasha.
Dee aniga waa ogtahay, dee habboonnaa saaxiib nahay oo long friends aan nahay oo dee dad waqti dheer asxaab ahaayo, ilaa haddana dee asxaab ahaayo. Midda kalena waxaan ku weydiiyey, horta nin gabar abtiyaa abti u yahay ka dhimato umaaba keen maalintii.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Afaaraha haddaa ka bixi weydo, kurkaaga adii iskuma ooleysiin.
Warba hadda aan neefsada balaxay.
Ha, isdeji, afaarahayga ka bax.
Afaaraha ma galooyin, laakiin maalinta ma murugsaneen, maxaa kugu dhacay?
Afaarahayga ka bax yaa. Haddii kale koobaan kaa siin. Wax walba iga suurooba, afaarahayga ka bax.
Wax walba iga suuroobaa? Adaa disho malaynaa gabadha miya? Aniga maalin kasta maxaa dhibaatadan ceeji maadani reerkan waa mar dambaba haddii cidahan lama igu arko.
Walaale.
Waa maxay qayladan maqlay? Maxaa dhacay?
Islaantan fudka ah xarwalwaalka la ega gebigeed beri fog dhalatay ee 6 by 6 isku jirta.
Waa Maxay kugu tiri?
Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxay leedahay abti damiir lama tiid. Waxay ka sheekay abti gabadhaadii oo dhimatay baad ilaa hadda adigana farxad kaa muuqataayo. Anu kaale ma dilaa ma anaa dilaa marka?
Yaa ku dhahay walaal macaan, qof walba waa laga shakinaya. Adu shaytaanka iska nar, wax walba.
Walaal, adu jin walbaad wadataa, jin walba.
Maya, wax walbana ha ka boodin, far baa kusoo geli karta, waa lagaa shakin karaa waxba. Marka adu wax maadaama oodan samayn.
Laygama shakin karo.
Maya, dadka o dhan walaal.
Laygama shakin karo walaal. Anugu maalinkii dilku dhacay mana joogin, xafiiskaana ku maqnaa, dilkana waxba kama ogeyn. Saad u murugeysan tahay 14 jibaarka baan u murugeysanahay.
Waa ogahay, laakiinse waana maami waa laga shakiyey, Sacdiya waa laga shakiyey. Marka adigana haddii nacam gacanta kugu soo yar dhacday, waxbaa ka cadho inaad waxba samaynin, waan ogahay, waxbana ha iscalool xumaynin.
Arma iyada ka dambaysaa laftirkeedaba.
Waa la xidhay naagtan, dheg dhan baa maqan.
Ani iyadaaban ka shakiyeyba. Xilligaa ka bilaabato.
Anteenaaga dhinacan oo dhan baa maqan.
Maya, anaa dabagel, iyadaan dabagelaya. Xilligaa ka bilaabato far baa ku gudanba meeshay joogto, macnaha xilligaa ka bilaabato square baan ka hayaa, square o baan ka hayaa.
Darteed baad u dabagelaysaa mise
Waaban ka shakiyeyba, waan ka shakiyey. See ani ereygaa ii dhihi kartaa iyadoo og inaan abtigeed gabadhayo weliba?
Maya, insha Allah khayr bay iska noqonaysaa, kolley murugada.
Dee walaal, naga da, adna qashin walbaad soo urursana guriga noo keeni.
Maxaa ku sameeyaa qofka bini'aadamku shakin karaa?
Gurigaaga inay timaado noocaas oo kale khalad ba weeyaan.
Laakiin maxaad ka gubanaysaa? Waxba ma
Waxaan ka gubanayo gabadh waalid anu Waxaa ma samayn.
Maya, adu waxa maad samayso. Waxba iskuma ogi soo.
Iyadan dabagelaya.
Yaa wax kaa qaadi karaa? Maxaad iska dhig war walaale macaano, maxaa qaldan? Wallahi waya.
Hooy, maxaa khayladan? Qolka ku jira waa khaylada.
Qayladan anaaba yaaban, dhegeyso, anaaba yaabanba.
Hee, maxaa dhacay?
Aniga waxbaan kule dareen weyn baa igala maanta, shakiga ugu weyn baan qaaday.
Oo maxaa waad shakiga aqaad?
Abtiga wax arrintan walaasha, dilka walaasha lug buu ku leeyahay.
Abtiga? Aaw horta, aaw.
Balan kuu sheegay sabab dhade erey baa wiilkii haddaad weydiisay saas u gubanayaa, hadduuna waxba iska ogeyn muxuu la gubanayaa? Sabab.
Hooy, abtigay maa lug kule dilka walaashay?
Waan ka shakimaya, waan ka shakinay, weli lama cadaynin si bal
Hooy, si hal mar, hal mar, hal mar waxaa xasuusina hooy.
Maya, inaad la og inuu ogaadaba ma rababa, inaan xitaa ka shakinay inuu ogaado ma rabo.
Ku jiro, intuu ku jiro qolka ku jira.
Inay soo kala cadaataan rabaa, inay arrin walba soo kala cadaadaan baan rabaa.
Haye, haye.
Haddii uu lug leeyahay way soo bixi, laakiin hadda haddii uu lug leeyahay ood ku qaylido.
Sababta sheeg, sababta uga shakisay iyo waxyaabaha ku aragtay.
Diidaniyo waxaa kulmaa la yidhi isaga reasonkay ku kulmi karaan maxay tahay hooyo? Arrintaada haa, way ku kulmi karaan, laakiin ma guriga kasako bannaan inay ku wada hadlaan ay murmaan oo weliba isku qabsadaan. Ninkan arkay fari laisku taagtaagay diidan markuu u tagu weydiiyeyna, tii Eglan lahaa markii la weydiiyeyna way dafartay, maanagaas aragnaba ninka. Marka arrintaas waxbaa ka jira hadda. Khadraa ii timid.
Yaa kuu sheegay adiga, Yaa kuu sheegay?
Aniga askariga soo shalay maad dhihin askarigaa raadin.
Haa.
Askariga saa ku yimid, wuxuu yidhi shaki baa igaga jiraa. Shakigii anigoo isla sida dadku uga shakiyey unbuu uga shakiyey ayaa Khadra hadda ii timid. Khadra waa tii la xiray. Biyaan baaritaanka lagu waday.
Khadar ma la xiray?
Waa la xiray, way xirnayd, 3 cishay xirnayd Khadar oo darteena xirnayd oo baaritaan lagu waday.
Oo
Kala hadasho iyada afka ka aamusi nafteeda.
Way kala hadashay miyaa hooyo?
Way kala hadashay, waxay tiri goormaana isbaranay, goormaanta isnaqaanay, goormaan kugu yimiday, safar baan ku maqnaa, shaki baa galaas kartay. Hadda Khadriya isagaa isqabtay kowdhe. Khadriya isaga markay isqabteen, Khadra hadalka ay ku tiri inuu ka gubtamay tahay, kulayl buu ila soo galay. Anise ka shakin karaa naagtan, waa inaan baadha. Markaa hadal yaana kugu daalinin, abtigaa wuxuu yahay baa soo baxee iyo sheekana ku dhaafin, waxbana kuma qabsan karti. Haddaad hadda ku qabsatay inaga waxba caddayn uu naga baxsan karaa.
Okay, diyaar May Diyaar waaye, laakiin anu waxaasoo dhan waa ka fog, waxaa waaye ka yara aamusnaa ama waa ka yara dhacsanaa.
Dareemo ima gelin ba.
Laakiin haddii wax ka dambeyso waa inaan ka foojignaadaa, waa inaan ku xisaabtamaa insha Allah. Igu hadlay hooyo ani.
Laakiin degdega joojiya.
No, may igu hadlay ani igu hadlay.
Haddii wax geystayna waa lasoo xadan, hadduu geysanna waa lasoo caday.
Igu hadlay ani.
Waa kii noogu dhow gurigaaga laga dhex bilaabo dhibaatadee.
Hani. Haye, intee u socotaa?
Dukaan rabaa inuu meelaha alaab ka soo gato.
Haye abaa, dukaanka markaa kasoo gadanaysa baahi xun ugu dhigni ilaa saa.
Ma karsata cunto marka?
Adeeg hooyo nooga doono meesha.
Abaa, wadadaas waa dheerta, ani intaa ka bixi rabaaye.
Abaa macaan, ani hadda adaa degay sida guriga cidla muugata karnay, ada ii doon. Haddaa degan hooyo way qaylinaysaa, intee aadee dhehaysaa.
Anigan kusugi kac doon marka adi. Shaqo jecel yahay horta adi.
He, adi hadda miidhiin oo meel dukaan socdaa.
Hadda maxaa u baahanta adeeg Baasta marka mise adeeg bariis?
Bariis ii soo qaad.
Bariis la soo guraya. Soo aayo si dabka sii shid.
Waryaa, calaykum asalaam. War maxaa iga soo doonta? Maxaa fiirinaysaa?
Baxar baa lagu jiraa, waxba ma ogid kow dheh.
Baxarka muxuu yahay?
Waa la isu soo galay in aan xitaa ku imaado ma rabin. Ama adi cidna ma joogtay, waxaan in soo Kii askariga ahaa ee dumaashiga ahaa yaa ii yimid, gurigeennaga yimid maanta.
Ee maxaa la siisantaa? Hadduu yimidna?
Anuu iga shakisan yahay. Horta anu wax iga galay ma leh, anu wax iga galay ma laho. Baxarka keligaa weeyaan, waa ku keligaa. Intaa inaan kuu sheegan kugu imaado.
Wadhadha, adba waa ku jidhaa baxarka saaxiib.
Ma Jiraani, sababtoo anu kaamirana ima qabanin, mana lay arkin, caddaynna laiguma hayo. Mida kale, adiga waxaan ku idhi soo dil walaasha, soo dil baan ku idhi. Gabadha yare miskiinta abtigu ahaa baad soo dishay. Aduun baa ku jira baxarka.
Filinka dhan adaa ka dambeeyey Walaal, filinka dhan.
Farana waa la Baari, hadhowtana farahaaga un baa laga heli.
Waxba igama gelin.
Muusa bidiin, Ciisa bidiin, sheekada ma ku jiro.
Ama inkirta ama inkirta, kol filinkan adaa ka dambeeyey, adaana sameeyey. Waxa adigu samaysana aniga waxba igama gelin, askarina waxba igama qaadi karaa.
Hadda midna kuu sheegaa, calaa kulli xaal wixii waa laga soo tegey, waa la isbaadhayaa. Haddaba haddii lagu qabto adi nasiibkaa haddii
Anaga lagu qabta, lagu qabta, adaa lagu qabanaya, adaana dembiga geystay dhoonkeer. War hoy, qof xunkayo dholuuqsan awalba filinkan adaa ka dambe, adaana dilay gabadhaad abtiga u tahay. Waxba igama gelin, ama ha ku qabteen ama yay ku qabteen, aniga maxaa askari ii sheegaysaa?
Fariisa la helaya waa adi, taa ku xisaabtan.
Wadhadho.
Ninka baadhayana inuu dumaashigaa yahay ku xisaabtan.
Wadhadho, dumaashigaynaba aduu ku soo qaban saadaa rufiyaan ah oo wareegahaya dadka soo qabtay.
Markaana waan dilaytay.
Aday kuu taallaa.
Kolleyba waa ku keligaa.
Adigana waa kugu kalle.
Ciisa bidiin aduun baa ku Qaad isma naqaano, anaa isoo wixii lambarkaana waan dilaytay.
Maba isnaqaanba maanta laga bilaabo. Kaaga hortaa dilay hortaa si u egya asaga intuu baxarka galo aniga leeyahay adaa galay, saa galay, walaashiisna saa dilay sheeko.
Aba adeegi.
Na adeeg, adeeg ma soo qaadine.
Na wax adeeg maxaa waay? Soo adeeg ma kuu dirsan inay keento?
Na waxaa la yaabaan arke.
Maxaa waay waxaa la yaabto?
Ani
Ada marmarsiyaa raadsanay, waa soo iloowa.
Ani hataa waxaa doonta ma soo qaadanin. Waa soo shoogaybe. Maxaa adeega ku haysa? Maxay tahay? Ani maxaa doontay? Wixii doonta ma soo gadanin.
Maxaa la sheegtay?
Kiina.
Kee?
Ilmaha in la dhashta abtigood iyo hooyada isla taagan arka. Hooyadeen.
Ya.
Hooyadeen iyo kii abtigooda ilmaha la dhashtay isla taagan baa arkay.
Haye, ani maxaa kuu sheegaya? Beentii aa umalaynaysa. Adeerkay maalin hore wuxuu ka shakinayay waxbaa ka jiro. Hooyo iyo abtigood maxaa isku keeni kara?
Haddana waa Waa murmaayeen.
Cadow bay isku yihiin.
Waa murmaayeen.
Maxay dhahayeen?
Waa aadi waaye, waana meel dheeraan ka arkaya, laakiin inaan u tagaa dabcan waxaaba arkay iyagoo murmaayaanba. Laakiin how maxaa isku keeni kara? Maxaa isbaray? Maxay ku murmi karaa? Maxaa ka dhexeyn kara?
Hani, waxaa ku sheego, dhegta si fiican iigu furo. Ani waa ku sheegay, hooyo hataa haddee waxaan lug ku lahayn waxbay ka ogtaa. Hooyo lugaa u faraa u laaban waxbaa.
Ada hadda macnaha maxaa ka dhigaysaa? Fiiri adiga waxaa Waa is aqooni karaa, dhimaa jiro oo duraba.
Hooyo ani dilaan. Ma is aqooni karaan. Ninkan wuxuu la dhashay naagta cadowgeeda dhan, se isku aqoon karaa? Hataa hadal maba ka dhexeyn karabe.
Ha, laakiin sabab ayagoo isla tagaan adeeg hataa waa xasuusin waay, wallah waa soo roore.
Waa ugu tagi leed hooyo, adiga ninkan maxaa isku sheegi lahayd?
Ma dhihi kara, laakiin ayr u baarna ma fiicno oo si ayr ku ogaan.
May adiga.
Way inkiray haddaa u sheegno, way soo indhacdeen. Hadda markuu adeerka u imaado uu yiri qorshaha maxaa ka ogtahay, maxay dhahday? Waxba ma soo madhin, way inkire, laakiin si kalena ku ogaanaa fiican.
May, Aniga wax ma ogaanayno. Qofay shaqadiis tahay adeeraa u diraya or adi iska bax.
Ha u sheegin adeer, maxaa dhahay? Hooyadii waa dilaya.
Ma dhahay, laakiin adi ay adeerna wax muu sheegaa or iska Haye.
Wash afkaaga heeso. Maxaa u baxaa ka adeeg doon adi uu ka tegay xilligan.
Anaa doonanayo, orod. Halo adeer, Gurigay ma waxaa ku sheegi rabaa. Hay.